Waxaa weeye wax fasaadinaya. Idan taana waxaynu kaga jawaabaynaa hagaajintii waa la wada doonayaa oo dadkii oo dhan way isku wada waafaqsan yihiin, laakiin nin walboo leh waxbaan hagaajinayaa qasab ma aha inuu wax hagaajinayo. Hagaajintaasi marka qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ooga dambeeya iyo qaanuunka uu adduunkan u soo dejiyey in lagu hagaajiyo, qofkii garanaya unbaa garanaya, qofkii garanaya unbaa garanaya. Marka waxa la hagaajinayo iyo sida loo hagaajinayo Allah subxaanahu wa tacaala oo ina abuurtay baynu ooga dambaynaynaa. Haddaba haddii aynu ogaanay in wax inaga hallaysan yahay, haddii aynu ogaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya inuu garanayo siday wax ku hagaagaan, waxaan rabnaa inaan aan dul istaagno Allah subxaanahu wa tacaala qaanuunkiisa siduu ugu talagalay ee mujtamacaadka loo hagaajiyo. Kow waxaa ah markaynu qaanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu eegno, markii ummad la hagaajinayo asaaska laga bilaabo hagaajintu waxaa weeye waa fardiga. Qof walba keligii baa dhashay, qofkaas waa in la hagaajiyaa. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay in uu ilmaha inoo dhalanayo uu asal ahaan hagaagsan yahay. Waxa la inaga rabana waa maxay? Inaynu hagaaggaa ku ilaalinno oynu ku tarbiyayno. Kullu mawluudin buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam yuuladu cala alfitra. Noolo kasta oo dhashaa wuxuu ku dhashaa fitrada oo ah islaamnimada ayuu ku dhashaa. Goormuu kharibmaa? Wuxuu kharibmaa markii la kharibo, oo weliba yaa kharibahaya? Fa abawaahu buu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, labadiisa aabbo ayaa ama ka dhiga, fa abawaahu yunasiraanihi aw yuhawidaani, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi buu yidhi. Labadiisa aabbaa ama yuhuud ka dhigta oo fitradii ka beddesha, ama kiristan ka dhigta, ama kuwa dabka caabuda ka dhigta. Sidaa daraaddeed baa qaanuunka islaaxa ee hagaajinta bulshadu wuxuu ka bilowdaa fardiga in la hagaajiyo. Diinteenna islaamku waxay ka mid tahay diinaha qofka hagaajintiisa xataa ku bilowday intuusan imanin, ilmuhu intuusan dhalanin ayay diinteennu amraysaa labada waalid ee isguursanhayaa inay u meeldayaan ilmaha dhalan doona. Oo siday ugu meeldayayaan? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay markaad naag guursanayso ama aad haweenay guursanayso inaad qiimo aad u guursato si ay ilmo wanaagsan ay u dhasho oo Allihiisa subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Wuxuu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam in dadku ay asbaabo fara badan haweenka ku xushaan, oo ay ka mid tahay quruxdeeda, oo ay ka mid tahay maalkeeda, oo ay ka mid yihiin nasabkeeda iyo reerkay ka dhalatay, oo ay ka mid tahay diinteeda uu ka mid yahay. Intaa weeye waxay raggu haweenka ku doortaan. Rasuulku taariikh ahaan buu u sheegay, laakiin diintu sida ay rabto in lagu doorto rasuulku wuu sheegay oo wuxuu yidhi fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Waxaa weeye middaa diinta uu saaxiibka ah taa ka fara buuxso, taas weeye ta natiijada saxda ah ee ilmo wanaagsan dhalaysa. Dhanka kale ee ragga, rasuulku sala allahu calayh wasalam haweenka waa u tilmaamay iyana inayna ku kadsoomin ragga lacagta leh ama ragga quruxda badan ama waxyaalaha ay haweenku iyaga laftigoodu dhaldhalaalka ah ay ka daba dhacaan. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado mid aad ka raalli tihiin diintiinna, waa qodobka koobaad, iyo akhlaaqdiisa u guuriya. Waa labada marka qaanuun ee islaamku uu door biday in reerka lagu unko.
Haddii halkaa marka laga soo bilaabo oo wadaadkii uu gabadh diin leh uu guursado, iyana ay nin diin leh oo Allihiisa ka cabsanaya ay guursato, waxaa xaqiiqo ah waxa ka dhalanayaana inuu iyaga u ekaado. Wuxuu yidhi ninkii gabyaaga ahaa: "Haldoor qaalinteed caano waa laga hawaystaaye, ha yeeshee sawaaceeb inay hooto noqotahay." Yacni geel ninkii yaqaan baa yaqaane, hadday haldoor tahay oo ay caano badan tahay, ilmaheeduna muxuu noqdaa? Iyadoo kale unbuu noqon, saa unbuu noqon. Waxaa weeye marka diinta Islaamku intuusan ilmihii dhalanin bay waxay tidhi meesha uu ka dhalanayo waxaa weeye iska eg. Haddana markii waxaa weeye ay isguursadeen, qaanuun la yaab leh yuu Allah subxaanahu wa tacaala uu dejiyey oo kulligii ku shubaya sidii fardigaa reerkaasu ay dhalayaan uu saalix u noqon lahaa. Labada waalid mas-uul baa laga dhigay, shaqaa loo yeelay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi." Kulligiin mas-uul baa tihiin, kulligiinna waxaad mas-uul ka tihiin waa laydin weydiinayaa. Saasuu rasuulku leeyahay. Qof mas-uuliyad aan haynin inaguma jiro. Wuxuu yidhi rasuulku: "Faarajulu raacin fii ahli beytihi wa mas'uulun can raciyatihi." Ninku isaga ayaa waxaa weeye la raaciyey gurigiisa isagu u unkay, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala taladiisa siiyey, oo waxaa weeye waa madaxnimo Ilaahay uu bixiyey wey. Wadalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Raggu iyaga ayaa waxaa weeye qawaamada iyo waxaa weeye talada reerka iyaga ayaa iska leh. Ilaahay baa sidaa u xadiday. Sababkuna waxaa weeye waa fadli Ilaahay uu siiyey, iyo fadligaa keliyata ma ahee takaaliif la saaray oo uu ka soo baxayo oo ah inuu dhaqaalo bixinayo oo isagu reerkii uu mas-uul ka yahay. Ma aha madaxnimo aan mas-uuliyadee raacsanayn ma aha. Haweenaydii saasoo kale iyadana la yidhi: "Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wamas-uulun can raciyatiha wamas-uulatun can raciyatiha." Iyana waa la raaciyey gurigii wadaadkeeda, waana la weydiinayaa aakharo waxaa la raaciyey. Ilmaha marka waa shayga ugu horeeya ee Allah subxaanahu wa tacaala labada waalid uu mas-uuliyaddooda u saaray. Waxa ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey labada waalid ma aha waxan ay xayawaanku garanayaan ee bani aadamka iyo xayawaanku ay ka siman yihiin, oo waa maxay? Inaad cunto siiso, iyo inaad waxaa weeye seexiso, iyo inaad dhar u xidho, iyo inaad dhaxanta aad ka daddo, iyo inaad kulaylka ka qariso. Arrinkaasu shaqo la inoo diray ma aha. Maxaa yeelay waa shaqo xayawaanka innagu aan ka simannahay. Doqonka iyo fariidku way ka siman yihiin, geela iyo lo'du way ka siman yihiin. Ilmahooda way nuujiyaan oo waxaa weeye lugta way ka ilaaliyaan, oo cadow hadduu soo weerara way ka difaacaan. Taa marka waa muhimmad ay makhluuqaadku ay ka siman yihiin weeye oo fitri ah. Ninna loo tilmaami maayo, ninna hadda la bari maayo ilmahaaga jeclow, saa wuuba jecel yahayba. Ilmahaaga cunto sii, wuuba siinba ninkii dhalay. Ilmahaaga nuuji isnana lagu dhihi maayo. Laakiin qaanuunka Islaamku wuxuu tooshka ku qabanayaa ilmaha mas-uuliyadda ugu muhiimsan ee inaga saaran. Taasu waxaa weeye geela iyo lo'daynu kala mid nahaye, waa tarbiyadiisa wey. Waa sidii aad saalix ooga dhigi lahayd ama salaaxu Ilaahay siiyey aad ugu hayn lahayd. Ila ilmuhu saalixnimuu ku dhashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan isagoo wanaagsan buu abuuray, innaguna inagoo wanaagsan buu ina abuuray, laakiin bani aadamkii baa fasaadinhaya. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." War arlada ha fasaadinina yacni wanaaggeeda kadib. Yacni arladu way wanaagsan tahay, ilmahanu markuu dhasho waa wanaagsan yahay, ee bani aadamka ayaa fasaadinaya. Muhimadda ugu weynee marka la ina saaray waa mas-uuliyad qof walboo ilmo dhalay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray, waxaa weeye inuu ilmaha tarbiyeeyo. Haddaad ambiyada fiirisid siiradoodii, Waxaad arkaysaa Allah subxaanahu wa tacaala isagoo amraya oo odhanaya: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Yacni amarkii dowladda ayaa lagu siinaya. Adu waxaad ahayd, ma ogtahay, madaxweynaad ahayd. Waxa lagaa raba muxuu yahay? Awaamirta lagaa raba muxuu? Ilahay baa kuu tilmaamay. Ilmahaaga laguma dhihin cunto ka dhergi, laguma dhihin seexi, laguma dhihin salaada far baa layidhi. Ehelkaaga salaada far. Oo haddaad farto wuu ku diidi karaa, wuu kaa seexan karaa, islaanta laftigeedu way waxaa weye way dhibsan kartaa. U sabir, waa shaqo kuu taallo weeye oon laga baxaynin, oon laga weynaanaynin. Wastabir calayha, laa nas'aluka risqan. Taa macnaheedu muxuu yahay? Risqa adaaba raadinba, haddaad weydana waad weyday, waad weyday, laguma weydiinaya. Marka aakharo maxaad ilmaha aad daar aad ugu dhisi weyday weyn oo dhowr dabaqa, cidna ku weydiin mayso. Maxaad maaragtay aad waxaa weeye aad ugu gedi weyday gaari qurux badan, lagu weydiin maayo. Laakiin masalada lagu weydiinaya waa tarbiyadiisi wey. Rasuulku sala allahu calayh wasalam aayaddaa macnaheeda wuxuu ka yidhi isna: "Muruu awlaadakum." Bal u fiirsa hadda, mas-uuliyaddaadii baa lagu tilmaamaya. "Muruu awlaadakum bisalaati cinda sabcin." Caruurtiinna fara salaada iyaga oo markii ay 7 jir ay noqdaan. Waa amar. "Wadribuuhum calayha bicashri," kuna garaaca markii uu 10 uu gaadho. "Wafariquu baynahum fi lmadaajic," kuna kala sooca goobta ay wada seexdaan labka iyo dhadiga, oo iyayna isku sii dhexdays ahaan. Midda hore waa tarbiyadii koobaad oo ah muhimadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka u abuuray, oo in cibaadadii ilmaha lagu ababiyo oo la baro. Midda labaadna waxaa weeye waa masaladii akhlaaqda ahaydoo ilmahan waxaa la barayaa wax habboon iyo waxaan habboonayn inuu jiro. Waa la kala soocahayaa. Lab iyo dhadig iyaga oo wada dhashay baa la kala soocay. Maxaa loo kala soocayaa? Ma aha ilmuhu inuu arko gabadha, waxaa weeye cawradeeda inuu arko ma aha isagoo 10 jir ah. Iyaduna inay aragta ma aha, iyaduna inay aragta ma aha. Waa in la kala xishoodo. Xishoodka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iimaanka qayb ka mida uu ka dhigayna waa la xifdiyaa, marna waa la halleeyaa. Xifdintiisa waxaa ka mida in indhaha la ilaaliyo, in waxaa weeye maskaxda iyo wuxuu qofku uu maqlayo dhegihiisa la ilaaliyo, in indhihiisa la ilaaliyo. Saasuu rasuulku marka wuxuu u yidhi sala allahu calayh wasalam: ha la kala sooco labadii ilmood. Idan mas-uuliyaddii ugu weynayd ee labada ruux ee isqaba la saaray wuxuu noqday sidii aad ilmaha aad dhasheen aad ooga dhigi lahaydan siduu Ilaahay uu la rabay. Walidaalika waxaa weeye markaan mujtamaca hagaajintiisa aan ka hadlayno, halkaasaa laga soo bilaabayaa. Guur ka hor baa laga hadlayaa. Qaanuunka laysku guursado waa in Ilaahay looga dambeeyo. Sida loo wada dhaqmayo iyo sida ilmaha loo tarbiyaynayana waa in Ilaahay looga dambeeyo. Taasi marka waxaa weeye waa asaaskii koobaad ee mujtamac lagu hagaajinayey. Waxaa weeye waa ilmihii oo lagu tarbiyeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu doonayey lagu tarbiyeeyo. Rukniga labaad ee mujtamaca lagu hagaajiyo waxaa weeye waa islaaxu alusra. Ilmo keliya ahaan maayo, heer markay isguursadaan waa usro dhan wey. Markay ugu yaraadaan waa labo. Iyagaana Allah subxaanahu wa tacaala isku sii dayskamuuna dhigin, wuxuu u dejiyey qaanuun ay ku wada dhaqmaan. Qaanuun ay ku wada dhaqmaan ayuu u dejiyey. Walahunna midlu aladii calayhinna bilmacruuf wacaashiruuhunna bilmacruuf buu Ilahay leeyay. Dhaqan wanaagsan labada qofee isqabta inay ku wada dhaqmaan buu Ilaahay farayaa. Midba midka kale inuu dhaqan wanaagsan uu kula dhaqmo. Xuquuq buu Allah subxaanahu wa tacaala uu qoray oy waajib tahay qof walba oo guur maaga inuu og yahay ama uu yaqaano. Xuquuqdaas waa mid qayb waxaa ka mid a ninka dusha ka saaran. Waxaa kaloo jirta xuquuq haweeneyda dusha ka saaran.
Waxaa kaloo jirta xuquuq caruurta meeshaa ka dhalanaysa iyana saaran. Intaba Ilaahay waa tafsiiliyey. Xuquuqda ninka la siiyey ama dusha ka saaran waxaa weeye reerkaa isagaa mas-uulka ah, isagaa odaya, waa dowlad. Mu'asasadan ama qoyskan isqabaa waa dowlad Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhisay oo qaanuunka ay ku wada shaqaynayaan u dejiyey. Isagaa madax ka ah, isaga ayaa nafaqadii laga rabaa, isaga ayaa laga rabaa inuu suuqa uga soo shaqeeyo, isaga ayaa laga rabaa inuu mariinkii keeno, isaga ayaa laga rabaa meeshay seexan lahaayeen inuu la yimaado. Intaa markuu sameeyo, haweenaydiina waxaa laga rabaa iyana inay ilmaha iyo dhaqaalaha wadaadku uu soo ururiyey ay si wanaagsan iyana isugu ititibiso. Isagaa mas-uulu ahee oo nolosheedii oo dhan kafaalo qaadaye, waa in ay waxa ugu muhiimsan ee shareecadu ay haweenka fareen ee laguba guursado waa inay daaco la timaado. Waxaa la yaab leh adduunku gaal iyo muslimba, qof shaqaale ah oo ninkii shaqaaleeyey hadal ku soo celinaya, maxaa laga aaminsan yahay? Waa in la eriyon, soo ma? Ma war baa ka jira? Hadduu nin uu ku shaqaalaysiiyo oo uu kuu qoro mushahaar kuu qoro 8 saacadood uu ku yidhahdeen kaa raba halkaa inaad ii fadhido, ma iska tegi kartaa adoon isaga ka idan dalbanin? Miyaad iska tegi kartaa? Waa maya. Haddaad iska tegtidna aday ku taallaa, lacag ma lihid. Si aad si basiida ugu fahantaan, dadka hadda ku tarbiyaynaya haweenka waa la gumaystaa oo islaamku wuu gumaystaa. Muxuu ku gumaystaa? Ninkii baa la yidhi amarka ha qaato, waa koo. Muxuu kaloo ku gumaystaa? Dee iyada idankiisa mooyaane gurigaba kama bixi karto. Oo kan kalaata anu aan u shaqaynhayo ee 8da saacadood aan meesha u taagnahay, ma gumaysi ka weyn baa jira? Kaa maxaa looga hadli waaye ee labada halka kun ee dollar igu haysta een hal saacadaan isiinaynin ee xataa inaan qada ku cuno xataa aanay ogolayn, maxay uga hadli la'yihiin gaaladu? Ma gumaysi kaa ka weyn baa jira? Taa waa laysla ogol yahay. Haweenaydiina waa sidaa wey. Ninkani ma gumaysanhaye, nolosheedii oo dhan buu kafaalo qaaday, isaga ayaana mas-uul ka ah. Qofkii marka mas-uulka ka ahaa guriga haddii ay ka baxayso waa inuu og yahay. Sida ninka maanta waxaa weeye shaqaalo meel ka ah hadduu rabo inuu ka tago waa inuu ka idan dalbadaa. Waa sida loo xumeeyey uun mooyaane ma xuma, oo adduunkao dhan baa sidaa ku wada dhaqma. Qaanuunkaasu marka waxaa weeye waa qaanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jideeyey in lagu kala dambeeyo reerkii oo haweenaydu ay la timaado daaco ay la timaado. Ilmihii kadalika waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu farayaa inay waalidkood ay ixtiraamaan oo ay waxaa weeye amarkooda ay qaataan ilaa uu Allah subxaanahu wa tacaala darajada gaadhsiiyey bacda cibaadat illaah inay tahay in waalidkii loo ixsaan sameeyo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana, saasuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray markii aan Ilaahay caabudno waa inaan waalidkeenna aan u ixsaan samayno. Haddii qaanuunka usradii ay ku dhaqanto, labadii waalid waa isku xidhan yihiin, mid walbana wuu bartay xuquuqdii lagu lahaa waana ka soo baxay, ilmihiina saasuu noqday. Soo ilmahaasu marka ilmo hagaagsan ma aha. Markii hore hal xabbaynu soo samaynay, haddana usro wanaagsan oo isjecel oo aan waxaa weeye ishaysanin oo midibo meeshuu rabo uusan ka dhacaynin buu diinta islaamku ay samaysay. Haddii ay marka usradu ay wanaagsanaato, si otomatiika mujtamacu usarkaa unbuu yuu ka kooban yahay. Heerkanu waa fiican yahay, kanna waa fiican yahay, kanna waa fiican yahay, intaa marka laysku daro buu mujtamac noqonaya, soo maa? Haddii marka ay usradu ay burburto, waxay iyadana ay calaamad u tahay mujtamacaasi inuu yahay mujtamac burburay inuu yahay. Haddii aan damacno marka mujtamaca inaynu hagaajinno, kor kama soo dhisi karne, waa inaynu reeraha aynu ka dhisnaa. Maanta dhibaatada ugu weyn ee muslimiinta haysataa waxaa weeye waa burburkii qoyska. Waxyaalaha la yaab kale.
Waxaa weeye haddii xataa maanta la weydiiyo su'aal gabadh walba oo la guursanaya ama guur doonaysa ama wiil walba oo raba inuu guursado, haddii la weydiiyo qaanuunka Ilaahay uu dejiyey guurkaas iyo xuquuqda uu Allah subxaanahu wa tacaala uu qof walba saaray, ma taqaanaa, mase baratay? Waxaa laga yaabaa inay dad badan inayna garanayn baa laga yaabaa. Haddii marka ay isku soo booddaa noqoto, natiijada ka dhalanaysaana marka maxay noqonaysaa? Waa nin laga shaqaalaysiiyey hudheel oo la yidhi kaalay kuub ka noqo, isagoo oon ka soo bixin kuliyat alfandaqa, weligiiba isagoon digsi dab saarin. Waa iskaga barbaro un, soo ma ah? Maalin hilibka gub weeye, maalinna waxaa weeye bahasha la yidhahdo milixda ku badi weeye, maalinna haddii bakuusama ogolyahay, yacni meeshaasu adugu waxaa weeye meeshay ka cagataagaysa lama yaqaano. Dad badan oo maanta mujtamaca Soomaaliyeed ah suuradaasay u dhaqmaan. Waxaad arkaysaa nin xaas leh oo caruur leh oo aan shilin lacaga aan siinaynin, 24-ka saacna kuraasidaa fadhi ku-dirirkaa iska fadhiya oo ka hadlaya sidii dowladda loo hagaajin lahaa iyo siyaasadda loo hagaajin lahaa yuu ka hadlayaa. Muran halkaasay ka khaldan tahay iyo halkaasay ka khaldan tahay. Gurigiisiina waa guri ba'ayo yaa kula wey. Ninkaasi carruur unbuu dhalay, reer buu leeyahay, saa unbuu suurada ka yahay, laakiin carruurtaa uu dhalay isagana aakhare waa la weydiin. Ilmahaas aan aabbaha lahayn in xuquuqdoodiiba aan cidiba aynan ogeynna, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisana way iska hagaagi karaan, laakiin waxaan la hagaajinin ma hagaago. In badan oo ka mida iyana waxaa weeye isagaasoo kale ama ka xun bay noqonayaan. Waxaad arkaysaa nin isagu wanaagsan oo hadduu rabo maaragtay waajibaadkiisii ka soo baxay oo waxaa weeye dhaqaalihii lagu lahaa bixinaya, oo islaantii uu qabay aynan innaba haba yaraatee waxbaba u aragba, wax amarana ayna ka qaadanaynin, siday rabta ay yeelayso, gurigiina way joogtaa. Qofkaasi xaq uu leeyahay siin mayso, daaca uma hayso, meeshay rabtay ka dhacaysaa, lacagtiisa meeshay rabtay geynaysaa, way iska dhoofaysaa, iyadaa isu talisa. Heerka noocaasa haddii uu inagu bato, waxaa weeye mujtamacaas waa mujtamac u dhow in uu wakhtigii la ciqaabi lahaa uu gaadho. Idan usradiina waxaa weeye waa qaybta labaad ee laga hagaajinaya mujtamaca. Qof waliba marka dib ha ugu noqdo reerkiisa, qaabka uu dhaqo, kitaabka Qur-aanka iyo sunnadiisa ha soo qaato, waxa waajibka ku ah Ilaahay baa faray oo rasuulkiisaa faray ha dabaqo. Haddaad intaa inaga hagaajiso, kanna uu inaga hagaajiyo, ina hebella uu inaga hagaajiyo, magaaladuna ay wada hagaajiso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mujtamacii ayaynu u soo gudbaynaa, wuu hagaagayaa. Rukniga saddexaad ee mujtamaca lagu hagaajiye waxaa weeye waa qaybta ah bulshadii in la hagaajiyo. Bulshaduna intaa aynu sheegnay bay ka kooban tahay. Markii ay bulsho bulsho noqoto, iyadoo lagaba yaaba inay usro ahaan ay u wanaagsanaayeen, laakiin kala duwanaansho fara badan buu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku abuuraa bulshada. Oo waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arsaaqdii waa u kala duwan yihiin, oo qaar baa dhaqaalo badan Alla siinayaa, qaarna faqri buu ku ibtilaynayaa, qaarna waxoogay yar bay iska helayaan. Qabaa'il bay kala noqonayaanoo ilaan usradu hal reer ba isla ahaayeene way kala duwanaanayaan. Kanu ree hebel buu noqonayaa, kana ree hebel buu noqonayaa. Midabkii bay kala duwanaanayaan, waxaa weeye cilmigii iyo aqoontii bay kala duwanaanayaan. Arrimahaasi marka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yidhi iyo sida inagu aynu u isticmaalno way kala duwan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala duwanaanshaha mujtamaca waa aaya min aayaati illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay: wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum.
Ina fii dalika laaayaatin lilcaalamiin. Waa aayad Ilaahay lagu aqoonsanayo, waa nicmo haddaynu ka faa'iidaysano kala duwanaanshahaas, waa nicmo. Laakiin bani aadamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyey intaa ay ku kala duwan yihiin in ay ku kala kibraan, oo kii lacagta badnaa kii faqiirka ahaa in uu iska weynaysiiyo, oo kii quruxda badnaa ama cilmiga badnaa kii foosha xumaa uu iska weynaysiiyo. Sidaasay bini aadamkii ay noqdeen. Walidaalika diinteennu waxay keentay qaanuun aad iyo aad muhiim u ah bulshada oo bidhaaminaya arrinka ah ninka Allah subxaanahu wa tacaala uu dhaqaalaha uu siiyey ma aha wuxuu ku ammaanan yahay, ma aha ninkaa uu qurxiyeyna wuxuu ku ammaanan yahay ma aha. Maxaa yeelay risiqa Ilaahay baa bixiya, ninna caqligiisa iyo xeeladiisa iyo xooggiisa kuma keeno. Hal nin baa arrintaa ku faanayoo waa ku jabay. Kumuu ahaa ninkaas? Qaaruun buu ahaa. Inamaa uutiituhu calaa cilmin buu laabtu garaacday, dadka inuu ka caqli badan yahay buu isu arkayey ninkaasi. Marka fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda wey. Waxaan risiqa la yidhaahdo wallaahi buusan caqli ku xidhnay, oo wallaahi buusan dadaal ku xidhnay, oo wallaahi buusan dakaa iyo waxaa weeye inaan fursadaha garanayo kuma xidhna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuu qoray adoon dhalanin inta lagu siin. Nin walbana Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ugu talagalay, ama gurigiisa ha fadhiyo ama ha tago ama ha ordo, waa la kulansiin. Kulligoodba aadmiga Rabbow qaybshay kadabkii, kulligoodba aadmiga Rabbow qaybshay kadabki. Wuxuu yidhi inkastuu kallaho ama kabtiyo ama kur dheer fuulo, intaaba risiq baa loo galaa, soo maa? Kulligoodba aadmiga Rabbow qaybshay kadabkii, bad kalluun ku jira kolay ku tahay ama sakoob shaah, nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiine, ninna inaanu soo kororsanayn kaa la ogaado. Waa xaqiiqo wey. Idan Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay ayaa ku siiyey. Markuu ku siiyeyna waajibka unbuu kugu siyaadiyey. Waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey, nicmadaana waa lagu weydiini oo aakharaa lagu weydiin. Nicmadaasi marka waa maxay? Waa inaad bulshadii marka aad ku hagaajiso, inaad ku fasaadiso ma aha. Oo maxaad ugu hagaajinaysaa? Kii faqiirka ahaa inaad siisid wey, sidaasaad adna janno ku geli. Faqiirkiina aad tuugnimo iyo inuu ku xasdo iyo inuu kula dagaalamo iyo aad kaga bixin. Halkaa marka maxaa ka soo baxay? Waa isdhammaystir. Ninkii cilmiga lahaa dadka yuusan ku kibrin, inuu ka fiican yahay yuusan ismoodin. Waxaa weeye cilmigaasu Ilaahay baa ku baray, Ilaahay unbaa ku baray, ee adigu waxaad kasbatay ma aha. Waxa lagaa rabana mas-uuliyadda unbaa kugu labanlaabmi oo dadkii inaad cilmigii aad u sheegto yaa lagaa rabaa. Ninkii Allah subxaanahu wa tacaala uu awood uu siiyo, awooddiisa inuu ugu adeega bulshadii ayaa laga rabaa. Qof walbana albaabku Ilaahay u sahlo ayuu jannada ka gelayaa. Walidaalika bani aadamkii waxaa weeye markii arsaaqda hadda laga hadlayo waa saddex qaybood. Daduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey kafaaf waxa la yidhaahdo, yacni in ku filan isaga, iyo qof uu siiyey intaa in ka badan uu siiyey, iyo qof uu ka dhigay maxruum. Saddexdaa qaybood weeye oo faqiir ah. Saddexdaasuba bulshada waa u baahantah. Innagu waan cisaynaa ninka isku filan, waxaan kaloon cisaynaa ninka dhaqaalaha badan, laakiin kan faqiirka ah waa la ceebeeyaa. Soo sidaa maa? Miyaad rumaysanaysaan kaa faqiirka ah inuu fadli ku leeyahay kaa haniga ah oo uu fadli ku leeyahay bulshada? Arrinkaa ma rumaysanaysaan? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay faqiirkaa innagu aan xaqirayno ee inoo jooga ee walaalkeena ee wuxuu inagaga duwan yahan jirin ee aan ahayn inuusan risiq badan Ilaahay uusan siinin, inuu Ilaahay inagu arsaaqa sababtiisa. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: wahal tunsaruuna watursaquuna ila biducafaa'ikum. Ilaahay gargaarkiisa iyo waxaa weeye risqigiisa miyaa la inooguba gargaaraaba ilaa wujuudka ducafadaas innaga inala joogta mooyaane. Siduu xadiidkii kale rasuulku uu yidhi sala allahu calayh wasalam: walowla albahaa'imu lam yumtaruu.
Yani haddii ayna jiri lahayn bahaa'imta iyo ancaamtu, fasaadka uu bini aadamka uu arlada uu maaragtay uu ka buuxiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala xataa roob inama siiyeena, waxaa laynagu siinayaa fadliga maxay? Fadliga adduunyadaas, geela iyo looda iyo adhigaasaa laynagu siinaya. Kadalika qofkii faqiirka ahaa waa qof fadli inagu leh ee inagu fadli kuma lihin. Aragtida islaamku waa sidaa. Aragtida islaamku waxaa weeye waxay ku tusinaysaa ninka faqiirka ah inuu ninka taajirkaa isagu uu fadli ku leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha arrinkaa tilmaamaya, waad aragteen oo dembiye badan bay galaan dadku, dembiye badan oo kafaarana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ratibiyey. Kafaaradaas waxaa weeye waa kafaara gud, dembigiiba Alla kaaga maydhayaa. In badan oo ka mida dembiyadaa dadka dhaqaalaha haysta ay galaan waxaa lagu xalliyaa faqiir baa lagu xalliyaa. Soo sidaa maa? Haddaad waxaa weeye ii sheeg aad dhaar beena aad samayso, soo kafaara gud laguma leh? Maxaad ku xal aad ku helaysaa adugu? Maxaad xal ku helaysaa? Maya, waa dhaarta, kafaaradii dhaarta wey. Ya 10 maskiina wey, soo maa? Haddaan maskiin ba aadan helin, marka war soo kugu taagnaan mayso. Ninkaasi marka dukaan baa u furan aynu u baahan nahay. Ninkaa maskiinkaa dukaan aynu u baahan nahay baa u furan, waana nin zaciima weeye, aynu u wada baahan nahay weeye, in la karaameeyo marka mudan yahay. Ninkii u dhiil qaaday islaantiisa fii nahaari Ramadaan maxaa lagu xukumay? Ya waa 60 maskiin, soo mahayn inuu quudiyo? Ninkaasu rasuulka waa u yimidoo wuxuu ku yidhi halagtu buu ku yidhi, waan halaagsamay buu yidhi. Mushkiluu ku dhacay ninkaasu aad u weyn ficlan. Mushkiladaa maxaa xalliyey? Maskiin baa xalliyey oo Ilaahay uu soo mariyey, oo weliba markii dambe si cajiiba noqoto isagii laftigiisiibaa xalkii qaatay, oo maskiinnimadii waxaa weeye mushkiladii iyo xalkeedaba isla qaatay. Arrinkaasi marka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha bulshada fasaadiya. Waxaa ka mid a in la iskala qaadqaado oo waxaa weeye ninba ninka kale uu waxaa weeye uu u taag sheegto ama uu xaqiro, waa fasaad weeye. Laakiin kala duwanaanshuhu waa wanaag sida uu Ilaahay ugu talagalay haddii loo dhaqmo. Kanna fadli buu inugu leeyahay, kan taajirkuna fadli buu inugu leeyahay, kan caalimka fadli buu inugu leeyahay, kan caamayga fadli buu inugu leeyahay. Waa ninkaa masaajidka inoo soo camiray wey. Ka jaahilka ee caamayga ee hadda masaajidkaa ku tukanaya, wallaahi kulligan fadli buu inugu leeyahay. Tacrifuuna ma huwa hada alfadl? Fadligaa miyaad garanaysaan? Salaad walba ajirkeedu soo cadadka dadka tukanaya ma aha. Haddii hal walba waxaa weeye geeleeday 100 ku tahay, soo maaha? Halkaa nin halkaa inoo jooga hadda ajirkeenni wuu wada siyaadiyey, waa kor. Mid kale hadduu kusoo darmado ajirkeenni kor buu ukacaya, mid kale hadduu kusoo darmado ajirkeenni kor buu ukacaya. Soo fadli marka ma aha. Nin la tuura marka mujtamaca male, nin la tuurahayo mujtamacu male. Aragtidaas waa aragtida islaamka ee mujtamaca lagu hagaajiyo weeye. Waa in qof walba Ilaahay nicmada uu siiyo uu ugu adeego siduu Ilaahay ugu talagalay. Kii dhaqaalale dhaqaalihii waa inuu bixiyaa, kii faqiirka ahaana waa inuu cafiif noqdo oo isna uusan cuduradii faqriga uusan ku dhicinoo dadka uusan dhicin. Kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kafaaf ka dhigayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isna uu ma aragtay uu fadligaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukriyo. Furuuqdaasuna sidaa hadda aan sheegnay, kala duwanaanshahaasuna dhib ma ahee, waxaa weeye waa wanaag weeye sidii loogu talagalay haddii laga dhigo. Xataa waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mida furuuqdaa dadku ay isku kala cisaynayaan ee ah ninkani waa nin waxaa weeye dhaqaalo haysta iyo kanuna waa ku faqiira iyo ninkani waa nin qurux badan iyo ninkani waa nin caalim ah. Furuuqdaas horta kow, qofku isagu ma kasbanina, Ilaahay baa siiyey. Labo, iyada laftigeedu ma aha mid abadi a ma aha, oo xataa ninkii dhaqaalaha lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma damaanad qaadin inuu weligii uu haysanaya dhaqaalihii. Maal nin lihi haysan maayo, madhnaanshana laguma waaro. Waa sidaa. Qofkii waxaa weeye maalka haystay beriba way ka dhammaan, Isagaaba laga yaabaa inuu bedelmo oo uu noqdo faqiir uu noqdo, kii kale ee faqiirka ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo. Idan ha ku kadsoomin, waa galabaninley adduunkanu, ninna damaanad ma haysto. Ta labaad waxaa weeye, waa wakhti yarba, xataa haddii laguu daayo intaad adigu adduunka aad ku nooshahay oo quruxda iyo dhaqaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu, yani waxaa weeye, kuu daa'imo, maalinka aad dhimatid eed qubuurtaa maanta aad tagtaan, wallaahi kula hadihi alfuruuq tantahi. Wax allaala iyo wixii dadka ay isku caayi jireen iyo kala duwanaanshihii qubuurtaasaa simaysa. Kala garan mayna markaynu qubuurtaa tagno midka lab iyo midka dhadig, kala garan mayna kii sheekh ahaa iyo kaan sheekh ahayn, kala garan mayna kii quruxda badnaa iyo kii foosha xumaa, kala garan mayno kii dhaqaalaha lahaa iyo kii faqiirka lahaa. Waa siman yihin. Aakharana waxaa weeye yowma alxashr waa ka sii daran yihiinoo sinaantaas baa waxaa weeye yay ku wada imanayaan. Yakhrujuuna min alajdaai ilaa rabbihim yansiluun kaannahum jaraadun muntashir. Lama kala duwana, waa la wada qaawan yahay. Waxaa weeye balagti baa dadka ku wada taalla, waa la wada aradan yahay, dadku waa isku wada mid aakharo. Idan waxoogaygaa nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka qaarkii uu siiyey yayna ku kibrin ee mujtamaca ha ku islaaxiyaan, yayna ku fasaadinin. Ninka dhaqaalaha Ilaahay siiyey marna mujtamaca faasid buu ku noqdaa oo waa fasaadiyaa, marna waxaa weeye wuu islaaxiyaa. Isna sidaasaa laga rabaa. Haddii aynu mujtamaca qaabka loo hagaajinayo aynu qaybo ka mida aynu sheegno, waxaa ka mida mujtamac walba markii ama bulsho walba markay muddo soo jirto dhaqamay yeelataa. Dhaqamahaasi waxaa laga yaabaa inay yihiin dhaqamo xun oo qaarkood hadday rabaan xataa caqiidada soo gelaya, qaarkoodna cibaadaadka ay gelayaan, qaarkoodna dhaqan caadi ah uu yahay iyo akhlaaqda oo muddo dheer mujtamac walba markuu joogo iska samaysma. Waa in marka mujtamacii lala socdo oo maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaan lagu dhowro dadka uu ina siiyey, waa inaynu ku eegnaa. Miisaankaas waxaa weeye waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu sameeyey, waa qaanuunkii Ilaahay wey, waa kitaabkii iyo sunnadii baa lagu dhowrayaa. Waxaad arkaysaan mujtamacaadka waxyaalaha markay muddo dheer ay noolaadaan ku faafa waxaa ka mid a xataa waxyaale caqiidada taabanaya. Waa qaybta ugu muhiimsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajib inagaga dhigay. Haddaan tusaale soo qaato, waxaa ka mid a dadku mar unbay waxay iska aaminayaan shay mucayana inuu xaaraan yahay, shay mucayanana uu waxaa weeye uu xalaal yahay. So sidaas ma dhacdo? Way dhacdaa. Qabaa'ilka iyo dadka badowda ah waxaad ku arkaysaa inay xataa qaarkood ay kugu dhahayaan, maalan waa meelaha qaarkood, annagu caloosha ma cunno. Ma been ba arrintaas? Soo ma jirto? Qaar baa odhanaya neefka xubin ka mid ah reerkanagu maba cunaba, ma cuno. Oo xataa waxaa weeye dee cunitaanku waa laba qaybood: midna waa in la xaaraantinimeeyey, midna waa in adigu ayna kuu dhadhamaynin. Haddayna adig kuu dhadhamaynin dhibaato male. Ee middan laakiin lagaba aaminayaba hadduu nin uu khilaafo reerkaa ka dhashay, xubin ayna reerkoodu cuni jirin hadduu cuno, inay dhibaata ay ku dhacayso, waa fasaad caqiidada galay weeye oo loo baahan yahay in dadka laga waaniyo. Wax asli oo kitaaba iyo wax sunno oo lagu hayana ma jiro. Wixii xalaala Ilaahay baa xalaaleeya, wixii xaaraanana Ilaahay ayaa xaaraantinimeeye. Reer intay iska fadhiistaan annagu waxaa weeye qaybtaa ma cunno ma dhihi karaan, ama waxaa weeye way naga xaaraantinimaysan tahay. Waxaa ka waadixsan ama ka muuqda taas in qof makhluuqa waxaa weeye nafci iyo dur laga rajeeyo. Arrinkaas wuu jiraa, horeyna wuu badnaan jiray, ilaa eegana wuu jiraa. Yacni inaad qof makhluuqa aad waxaa weeye tidhaahda isaga ayaa waxay taraya, isaga ayaa waxay taraya. Xataa waxyaalaha la yaab kale, qof makhluuqahoo waxaa weeye nool wuxuusan isagu awoodba u lahayn inaad tidhaahdid waxaa weeye wuu itarayaa, iyadoo shirki tahay. Waxaaba ka sii daran qof dhintay oy dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inuu wax tari karo. Qof dhintay oo ay intay qabrigiisa ugu tagaan ay weydiisanayaan waxuusan Ilaahay mooye Cid kale ayna bixin karin, ama cudur iga dawee, ama muxuu ahaa ilmo isii. Way jiri jirtay, aad bayna u badnaan jirtay waayadii hore, haddana weli waa baaqi. Waana waxyaalaha mujtamacaadku markay muddo ay noolaadaan iskaga faafa. Arrinkaasina waxaa weeye waa fasaad weeye. Inaad makhluuq kula mid ah aada aaminto inuu nafci iyo duri uu leeyahay waa khalal fi lcaqiida. Caqiidadaadii bay dhibaata iyo dhaawac uu gaadhay. Maxaa yeelay makhluuqa adugu aad maanta aad aaminsan tahay inuu wax ku tarayo, laa yamliku linafsihi nafcan walaa daran. Isaga ayaama naftiisa laa nafci iyo dar midnaba aan u haynin, walaa xayaatan walaa nushuura, nolol iyo waxaa weeye geeri isagu xataa gacantiisa kuma haysto. Ilaahay subxaanahu wa tacala mujtamac o dhanna waa kuu yidhi: wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu. Xataa hadduu waxaa weeye daqsigaasu wax yar inaga qaato, kulligeen haddaynu ka wada daba tagno kama soo qaadan karno. Dacufa aalibu wاlmatluub. Dhaqamada noocaasoo kale ee caqiidada dhaawacayana waa waxyaalaha fasaadiye weeye ee basharka ee loo baahan yahay in laga waaniyo oo lala joogo oo had iyo jeeraale lala socdo kolba basharka waxa ku soo zaa'ida, deedna laga waaniyo. Mucaamalaadku iyaduna waa saas oo kale. Dhaqanku mararka qaarkood waxaa weeye waxaan qiimo lahayn ayaa dhaqan lagugu odhanaya, oo waxaan xishood ahayn iyo xataa xishood laga dhigaya mararka qaarkood. Tusaale ahaan hadda waxaad arkaysaa yani dhaqamada maalan yani waxaa weeye Soomaalida lagu arka dadka qaarkood markii ay guursadaan maalan, dhaqamo fara badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid a dhaqamada Soomaalidu ay leeyihiin, qofku markuu guursado sodohdii iyo sodogii in laga xishoodo waa sax, aad bay sax u tahay, laakiin darajo ay gaadhsiiyaan mararka qaarkood inayna gurigiisaba ayna gelin, sodohdii uusan gurigiisa gelin, ama ma aragta haddii eebbahay kuusaba ogol yahay sodogii uusan la fadhiisanin, oo qaarkood waxaa weeye ay yataxaashawna, yani way iska ilaalinayaan xataa inay cunto ay la cunaan, way iska ilaalinayaan. Maqsuudka isagu uu qofkaasi uu leeyahay ma xuma oo waa xishood, laakiin xishoodka laftigiisa adigu ma xadidaysid, ee miisaankiisu waa kii aynu inoo sheegay ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxaa xadidaya waxaa laga xishoonaya, waxaan laga xishoonayn, iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed baa innaga inoo ah marka qudwo inoo ah, isaga ayaa ah qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyey inuu ugu akhlaaq badan yahay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Isaga marka dib ugu noqo, ragsee diyaara buu lahaa uu gabdho ka qabay iyo rag ka qabayba. Isaga raggaa uu ka qabay saaxiibuu la ah, wasiiray u ahaayeen, cuntaduu la cuni jiray, guryahooduu geli jiray, isagana way iman jireen, cuntada way la cuni jireen. War sodog baad ii tahe niyo ha igu soo dhowaanin ma jirin, mayna jirin. Cali gabadhiisuu qabay, gurigiisuu ugu tegi jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam, xataa wuu kala dhex fadhiisan jiray, iyagoo oo wada hurduu kala dhex fadhiisan jiray. Waa akhlaaqdii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Abubakar gabadhiisuu qabay, gaajadiisa xataa waa oga warramay. War ma beenba? Maalin inuu rasuulku soo baxay sala allahu calayh wasalam oo deedna wakhti aan la bixin buu soo baxay, deedna waxaa ka hor yimid Abubakar baa ka hor yimid. Maxaa ku soo bixiyey buu ku yidhi, aminkan amin la baxaba ma ahe. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxay soo bixiyey gaajo, iyada laftigeedun bay soo bixisay buui. Cumar binu Khadaabna saasoo kale buu tabtaa unbuu yidhi. Idan akhlaaqda noocaasoo kale ah oo dadku ay u arkaan inay tahay yani maalan xishood hadda in laga soo qaado ninku inuu sodogii ama seedigii uu cunto uu la cuni waaye la soo geliyey godka xishoodka la soo geliye, kama mid aha markii sharciga laga fiiriyo. Maxaa yeele rasuulku sala allahu calayh wasalam waa la cunay, waana lala cunay, waana la sheekaystay, waana la tashan jiray, saaxiibbana xataa way ahaayeen. Waxyaalaha dhaqanka aadka u qaabka daran oo mararka qaarkood xataa faafitaankiisu diinta faafitaankeeda ay ka badan tahay waxaa ka mid ah mucaamalada labada isqaba ay isla mucaamaloodaan. Haweenku kolkii diintii la iska daayey iyagaa isu warrama. Waa la guursanhayaa, Koox kale la soo tashanaysaa, sideen oola dhaqmaa oo naa ninkaa waxaa weeye weligaa dabac yuusan kugu arkin, iska ilaali baa laleeyahay, weligaa jiljilic yuusan kaa dareemin. Hubkeedii bayba soo cabaysanaysaaba, waaba dagaal. Hadduu ma aragtay jiljilac kaa arko, waa ku fuulahayaa bay leedahay, dushu kaa saar yuu kaa fuulaya. Weligeed u dabci mayso. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaanuunkiisa muxuu ka dhigay guurka? Ma goob lagu dagaalamaa? Ma goob laba cadow ay isugu yimaadaan oo midba midka kale ilmaata qaadayaa? Abadan. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waa meel lagu xasilo oo jacayl iyo waxaa weeye wanaag iyo kalgacayl iyo indha iska laabad iyo xataa xumaantoon aad loogu fiirsanin oo laga indha laabto. Waa meel xasil wey, sakan ee meel soos ka taagan yahay dagaal ma ah. Haween badan baa kula taliya gabdhahooda, iska jir ninkaa isaga ah oo weligaa hagu dambeyn. Raggii laftigoodii dab yar ma shidahayaan, waxba yaanaan haweenka wax ka sheegin. Raggii iyagana waxaa la leeyahay naagu ninkii gacandhi u gogla, maxay yidhahdeen? Ninkii gacantiisa u gogla xanan bay u gogashaa bay yidhahdaan. Ninkii xanan u goglana gacantiisa u gogashaa. Xariir ma saasa? Waa talooyinka ragga la siiya, soo ma? Wax la yaab la wey wallahi. Kanaaba ka daran, taa wayba is ilaalinayse. Kan waxaaba weeye wuxuu ku jiraaba, yani waaba dagaalba, waa adiya wey. Marka uu sanka ka tolo iyo qumaati u adeecaysaa bay ku leeyihiin. Wax la yaab la wey. Waa dhaqan jira oo waxaa weeye la isku waaniyo. Wiil walaalkay ahoo aada u yar baan mar aan la sheekaysanayey buu, xataa isagu waxba ma qabo, buu sheeke un baa la keenay haweenka iyo waxa. War haweenka ninkan ma aragtay aan waxaa weeye aan si fiican aan u garaacin, waxaa weeye qiimo agtooda kamale buu ku leeyahy. Anuu iwaaninaya, anigu ii sheegayaaba. Marka waa hawl jirta wey. Dadkii badowda ahaa reeraheenna ah, innagoo dhan baa wada badow eh, anagu badow baan ahayd, reeraheennu sidaasaa asal u ahaydba. Carmalaa nin guursaday budhweyn kaga baroorshaa buuri, ma aha hataa mid yar ma aha, waa budhweyn ogow, saasay ahaayeen. Waxaa ka fiicnaa Saahid Qamaan oo isagu gabadh yaroo uu guursaday waanin hayay, wuu ku daray mucaamalada in xoogay la ulayn karo, qaabku uu ulaynaya markuu uleeya ay ula dhaqmayso xataa u sheegay. Wuxuu yidhi, haddii aan ul kula dhaco adoo meela ka ilduufay buui, ma aha iskalama dhacahaye ee waa maray khaldantay, inaad ooydo inaad aamustaa igala ayroona buui. Dadkii reer Yurub cunma abuse bay taa u arkayaan. Gabadhii waa ulaynayaa, inay ooydana ma rabo. Haddii aan ul kula dhaco adoo meela ka ilduufay, inaad oydo inaad aamustaa igala ayroona buui. Ha uugaamin aabboy ha odhan, hana ugaadhoobin, adoo uubatayn reero kale yayna ku ogaanin buui. Saa u ordahaya ninkaasi. Marka gabadha waa tarbiyeysan hayey, laakiin ushuna tarbiyadaa waa ka mid ahay. Waxaa laga yaaba kaa inuu xoogay qiil helo, laakiin ninkii hore ee burhka weyn watay iyo ninkan odhanhaya xananka ha loo dhigo, waa dhaqan aad iyo aad u qaab daran weeye oo in laga celiyo mujtamaca ay tahay. Gabadha sidaa loo gelayana waxaa weeye waa adiya weeye, waa qof la dhibay, iyaduna waxaa weeye wanaag laga heli maayo, ilmaha ay dhalaysana wanaag laga heli maayo. Meeshu waa meel cadaawad weeye meeshaasi. Rukniga u dambeeya ee mujtamaca laga hagaajiyo waa dowladda wey, waa dowladda. Meeshan waa meel inkaaran. Markii dowlad laga hadlayo waxaa loola jeedaa waa mu'asasada shaqaalaha u ah bulshadan hadda aan ka sheekeynayno, een fardigeenniina soo hagaajinnay, usradeediina aan soo hagaajinnay, mujtamaciina aan soo hagaajinnay.
Waa khaadimkoodii wey, mu'asasadii u khidmaynaysay wey. Iyadaa aabba u ah mujtamaca, iyadaa hooye u ah, iyadaa lagu ammaanaystay naftii mujtamaca, iyadaa lagu ammaanaystay maalkii mujtamaca, iyadaa lagu ammaanaystay diintii mujtamaca, iyadaa lagu ammaanaystay caqligii mujtamaca, iyadaa lagu ammaanaystay sharaftii iyo karaamadii mujtamaca. Waa sidaa marka la qeexaya dowladda, waa intaa wey. Iyada ayaa intaasoo dhan mas-uulka ah. Haddii marka sidaa loo igmaday ay tahay ama ay noqoto, shaki kuma jiro mujtamacaasi inuu mujtamac qiimo badan uu noqonayo oo mujtamacaadka kale oo dhan ka hormara. Haddii laakiin uu fasaad uu ku dhaco, iyana waxaa weeye fasaadkeedu kuma ekaada dowladda, mujtamacaasoo dhan ayaa fasaad. Asalka marka dowladdu waa inay u khidmaynayso shacabkeeda oo ay u noqoto meel ummadda oo idil ay ku raaxaysato, oo ummadda oo idil ay amni ku hesho, oo ay dhaqaalo ku hesho, oo waxaa weeye ay ku xasisho, oy diinteeda iyo nafteeda iyo maalkeedaba ay nabadgelyo kaga hesho. Laakiin waxaan wax aada iyo aada looga xumaada ah, in badanoo dowladaha maanta ka mid ah, asalku isagoo sidaa ah, cagsiga weeye. In badan oo dowladaha maanta ka mid ah, meeshii ay khaadim ka noqon lahayd ummaddaa u adeega, waxay ku noqotaa cadaab bay shacabkeeda ku noqotaa. Dadkii waxay u qaybinaysaa miday xidho iyo miday erido iyo mid waxaa weeye cabsan hayo oo gabanaya oo aan naftiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa midna aan waxaa weeye aan u ammaan helaynin, oo weliba intaa aan lagu dayninin xataa laga qaadanhayo gabara iyo waxay odhan jireen itaawaad iyo daraa'ib iyo canshuurna laga qaadanayo, oo laga yaabo xataa inuusan isagu uusan maaragtay awooddeedii uusan lahayn. Idan dowladdu labadaa midun bay noqotaa: inay cadaab ku noqoto shacabkeeda iyo inay raxmad iyo janno ay u noqoto. Qof walboo caaqil ahna wuxuu og yahay waxa ay doonayaan gaal iyo muslimba waa inay dowladdaasu ay noqoto dowlad raxmad u ah ummaddeeda. Sidee baa marka haddaba iyadana loo hagaajinaya? Horta waxoogay mowduucan markii laga hadlayo dowladnimada ah, wadaadadu aad bay uga waxaa weeye isaga ilaaliyaan. Waxna gar bay ku leeyihiin, waxna waa lagaga gar leeyahay. Wax gar bay ku leeyihiinoo baashii siyaasadda ahayd dad baa horta waabtay oo ku magac bixiyey oo waxaa weeye calaamad ay u noqotay. Dadkaasu wadaadadu kama mid aha. Hadduu wadaadku marka soo yaro dhexgalo ama uu qooraansado, war meeshan maadaa lahaan jirine maxaa ku soo geliyey baa u taalla. Ma been ba? Way jirtaa. Anuu kama hadlayo muxuu wadaadku horey ugu geli waayey. Ya maya, hadda kama hadlayna, asal ahaan baynu ka hadlaynaa, asal ahaan baan ka hadlaynaa. Idan weli lama qabatibin wadaad inuu soo qudareeya ama ma aragtay uu maslaxada caamka iyo siyaasadda inuu dhex galo. Midna waxaa weeye wadaadadu gar kuma laho oo iyaga laftigoodu markay arkeen siyaasaddu qofkii dhex galaa baashu way yara wasakhaysan tahay, waxbaa soo yara gaadhaya, xataa isagu hadduu Ilaahay dartii uu gelayo, inuu marka wadaadku uu shaarkiisu isaga caddaado oo uu ma aragtay waxaa weeye nadiif ahaado yuu ka jecel yahay inuu wuxuu islaaxin karo laga yaabo xoogay madmadowa inay soo gaari karaan inuu dhex galo. Qof walbana hadduu rabo inuu hagaajiyo, dee darii buu leeyahay, waxbaa ka dhalanaya. Suusuubi ahaan maysid. Ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummadaha uu islaaxintooda uu u soo diray ee dad ugu fadli badnaa, islaaxintii cay badan bay kala kulmeen. Majnuun baa lagu yidhi, waad waalantihiin baa lagu yidhi, dad caqli yar baa tihiin baa lagu yidhi, inaan araaka fi safaaha. Wax badan baa lagu dhihi jiray, laakiin uma ayna joojin jirin. Anuu marka hadda hoos u sii geli maaye, laakiin sida dowladda lagu islaaxinayo waxaa weeye, waxaan tilmaamayaa aragtida Islaamku Uu ka qabo dowladda waxa laga rabo ama aragtida islaamka ee dowladnimada iyo waxa u yaallee laga doonayo muxuu yahay? Kow, muhimadda dowlad laga rabo waa inay bani aadamka dhisto wey. Insaanka waa inay dhisto qabla alwatan. Intayna daaro dhisin iyo dhul dhisin, waa inay insaanka dhisto. Waxaa taa u daliila Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo ah qofkii ugu horreeyey dowlad islaam sameeyey oo innagana qudwo inoo ah. Dowladdiisuna gaal iyo muslin ay isku waafaqeen inay ahayd afdalu dowla taxaqaqat fiiha alcadaala alilaahiya, dowladdii ugu fadliga badnayd ee cadaaladdii ilaahayga ahayd lagu dabaqay. Wuxuu ka bilaabay bani aadamku dhisay, bani aadamka ayuu dhisay. Mujtamac innaga inaga daraa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fogaa oo cudurradan innagu hadda aynu haysanno yacni in ka badan haystay ayuu u yimid. Hadday qabyaalo tahay, hadday isnac tahay, hadday kala googo' tahay, haddii aan xataa shirkigii xataa la isku waafaqaynin. Carabtu mushrikiin bay ahaayeen, waxbaba carabtu iskumayna waafaqi jirin, hal shayba iskumayna waafaqi jirin, xataa shirkigii iskumayna waafaqin. Reer walba wuxuu yidhi sanam baynu yeelanaynaa, isku sanam xataa ma nihin. Dadka akhlaaq ahaan dadka ugu hooseeyey ahaa, dhaqan ahaanna dadka ugu xun ahaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu dhisay. Wuxuu ku dhisay ilaahaygii abuurtay waxay ku hagaagi lahaayeen buu sheegay. Waataynu horey usoo sheegnay, sinaacadu cidda samaysay baa garanaysa maa yuslaxu laha, waxay hagaajinaya soo ma ah. Ilaahaygii abuurtay ayaa soo siiyey sidii lagu hagaajin lahaa. Wuu dhisay. Dadkii noocaa ahaa baa isbedelay. Meeshii cadaawaddu ay u dhexaysay iyo nacu, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanan bay noqdeen. Carabu walaalnimo maynan aqoonin. Walaalkii hadduu reer kale ku duulo u waayo, wa axyaanan calaa bakrin akhiina idaa lam najid ilaa akhaana bay odhan jireen. Haddaan soo weyna nin shisheeyo on la dagaalanno, kan sokeeyaha aynu dhilqaadno, saasay dhihi jireen haddii wax kale la waayo. Dadkii saa ahaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bifadlihi wa karamihi uu ka dhigay dad walaala. Raxmad mayna lahayn oo dadka ugu raxmad adag bay ahaayeen carabtu. Waa dadka keli ay ka suura gashay ilmahaagii aynu hadda ka sheekeynayno nidhi xataa xayawaanku ilmihiisa waa ilaashadaa. Dadka intay soo qabtaan aasi jiray bay ahaayeen. Wax soo maray bani aadam wuu yaryahay. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Dadkii sidaa ahaa dad naxariis labaa laga dhigay. Idan dowladda muhimadda ugu roon ugu weyn ee laga raba waxaa weye waa inay bani aadamka ay dhista wey. Bini aadamka sidee lagu dhisayaa? Waxaa lagu dhisayaa horta bani aadamka qiimihiisa iyo waxa uu yahay tacriifkiisa in la isu qeexaaba loo baahan yahay. Bini aadamka innagu aynu ka mid nahay waa in la isbaraa, aynu dib inagu nafteenna isu barno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu ka dhigay makhluuq shariif ah oo karaamaysan, isaga ayaa karaameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aabbaheen labadiisa gacmood buu ku abuuray, ruuxdiisana waa ku afuufay. Malaa'igtii cibaadada badnayd ee makhluuqaadka Ilaahay ugu cibaadada badan ahaana waa u sujuudiyey. Isaga ayuu u igmaday inuu dhulka uu ka taliyo. Intaasoo dhan waa anwaacu karaamaat weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Rususha waxaa laga soo saaray aabbaheen Aadam baa laga soo saaray. Kutubta iyagaa lagu soo dejiyey, dhulkiina iyagaa yaa la siiyey oo la yidhi khaliifo ka noqda. Wax kastoo kownkan maanta yaallana Ilahay inagu inoo abuuray in inagu aynu ku intifaacno ama aan ku cibro qaadanno ama ibtilaa min Allah. Saddexdaasay u qaybsamaan. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi alardi jamiica.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa sidaa karaamada u leh. Dhulkanu asal ahaan dhulkeenni ma aha maanta aynu joogno, ee inagu dhulkeennu jannuu ahaa. Waxaa inaga soo saaray cadow Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday una gaaloobay innaga darteed, waa Ibliis. Wuxuuna u gaaloobay karaamada Ilaahay uu ina karaameeyey. Isbaro bani aadamow, waa inaad naftaada baratid. Karaamadaa aan sheegnay Ilaahay uu ku karaameeyey buu Ibliis diiday. Hada aladii karamta calaya la axtanikana duriyatahu, sooma dhihin? Kaa aad aniga iga karaamaysay qumaatiban waxaa weeye reerkiisa aan u baadiyanaya, la uqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin, waan wada baadiyeynayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dhulkan shaydaan sababtii baa la inoogu soo dejiyey. Hal muhimmad oo la inoo keenayna way jirtaa oo Ilaahay uu inoo sheegay. Muhimaddaasi waxaa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala muddo yar buu inoogu talagalay dhulka inaynu joognee, in aan Allah subxaanahu wa tacaala ikhtibaarkiisa aan ka soo baxno oon caabudno. Waa intaa wey. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Intaa keliyaata yuu Allah inoo abuuray. Shaqada dhan ee innaga la inoo yeelay iyo muhimadda la inoo soo saaray horta waa taa wey. Mid kaloo tabacaa jirto, dhulkaa uu Ilaahay ina keenayna inaynu camirno oynu ka faa'iidaysano. Huwa aladii ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha, minha mise fiiha bay ahayd, fiiha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada isaga inaga abuuray, iyadana inaynu camirno aynu siduu Ilaahay ugu talagalay aynu oga shaqaysanno ayuu inoo soo diray. Idan insaanka noocaasa dowladdu waxaa laga rabaa inay isaga suuradii uu Ilaahay ugu talagalay ay ka dhigto. Siduu Ilahay ugu talagalay waa inay ka dhigto. Sidee looga dhigayaa? Kow, waa inay dowladdu tacliintii ay ku soo saari lahayd shakhsi muslin ah oo waxa loo abuurtay garanaya, waa inay iyadu ay samaysaa. Waa dowladda shaqada laga rabo wey. Oo qofkii haddii uusan muhimaddii Ilaahay u abuurayba uusan garanaynin ama uusan kaba soo bixin, haddee muhimmad kale inuu ka soo baxaana waa ka fogta. Waxaad ogtihiin wax kasta oo la abuuray sababta loo abuuray buu qiimo ku leeyahay haddii uu guto. Soo sidaa ma aha? Haddaba halka aan ku hadlahayo maxaa loo abuuray? Inuu codka uu dadka maqashiiyo. Haddii uu codkii bedelayo, haddii uu waxaa weeye ama sidii yani waxaa bini aadamka loogu talagalay si ka badan uu u dhawaaqayo, qofkii uu dhibayo, ma qiimuu yeelanayaa? Qiimo ma yeelanayo. Qiimo wuxuu ku yeelanayaa muhimaddii loo sameeyey inay siday ahayd uu ugu adeego, kolkaasuu qiimo yeelanaya. Bani aadamku qiimihiisu waxaa weeye muhimaddii loo abuuray inta uu ka guto yuu qiimo leeyahay. Hadduu Allah subxaanahu wa tacaala siduu ugu talagalay uu caabudo, dhulkana siduu ugu talagalay uu uga shaqeeyo, wuxuu noqonayaa bani aadamkaasu kii ugu fiicnaa ayuu noqonayaa. Muhimadduu Ilaahay u abuurtay hadduu dayaco, aswa'u min albahaa'im buu noqonayaa, xataa xayawaanka waa ka xumaanaya. Allah subxaanahu wa tacaala nimankii muhimaddii loo abuuray diiday ee gaalada ahaa muxuu ku sifeeyey? In hum ilaa kalancaami bal hum adal buuli. Waxaa weeye waxay la mid yihiin xayawaankay la mid yihiin, bal iyagaa ka dalaal badan. Fii suurati albayina Ilahi wuxuu leeyahy: in aladiina kafaruu min ahli alkitaabi walmushrikiina fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu lbariya. Maxay sharu lbariya? Yani Ilaahay wuxuu khalqay o dhan bay iyay ugu shar badan yihiin. Maxay saa ku noqdeen? Muhimadduu Ilaahay u abuuray bay samayn waayeen, waa qiimo dhaceen. Qofkan intuu ku qiimo lahaa intaasu ahaa soo maahayn, intii bay gabeen. Waxay noqonayaan marka waxaa ugu shar badan adduunka ayay noqonayan. Qofkii marka muslimka ah waxaa laga rabaa in uu isaguna sidaa Ilaahay ugu talagalay uu noqdo, dowladduna ay ka shaqaysa dadkii inay muhimaddaa Ilaahay u abuuray ay waxaa weeye fahansiiso, oo ah in la baro tacriifka haddaan idinka siiyey bani aadamka Iyo waxa laga rabo ah cibaadadii. Arrinkaasi waa muhiimadda koobaad ee dowladda laga rabo wey. Weliba tarbiyadaasu waa tarbiyo ay ka wada qayb qaadanayaan. Dowladda keliyata lagama rabe, fardigii aynu soo sheegnay, usradii oo ah qoyskii iyo bulshadiiba. Dowladduna iyaduna waxaa weeye waa mas-uulkii guud weeye. Muhimadda labaad ee iyaduna dowladda laga rabo waxaa weeye waa alislaax atacabudi, inay cibaadadii ay hagaajiso, ummaddii ay ku hogaamisay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay addoommo ay u noqdaan. Waxyaalaha la yaab kale ee isbedelay waxaa ka mid a, Rasuulku sala Allahu calayh wasalam dowlad buu sameeyey, waa laga dhaxlay, khulafaduna sidiisii oo kale waa ku dhowaayeen. Kulligeed dowladdaasi waxay ka shaqayn jirtay diintaa kowka ahayd. Waxay ka shaqayn jirtay waa inay dadka diintooda ay hagaajiso, adduunkoodana ay u islaaxayso. Saasay ahayd. Xataa markay malakiye noqotay, reer Bani Umaya, reer Bani Cabaas, kuwii ugu dambeeyey oo Cuthmaaniyiinta ahaa, sidaasay ahayd. Muddo hadda aan 200oo sano gaaraynin waxaa soo baxay, wakhtigii isticmaarku uu muslimiinta qabsaday, faham kaloo qaldan baa dowladdii ka soo baxay, oo muxuu yahay? In aynan diinta shuqul ku lahayn siyaasaddu. Ninka aslan reerka raba inuu maamuloba diintu hawl u taallaba ma aha. Ma beenba? Hawshaasu hawl jirta maba ahaba. Muhimadoodu marka maxay samaysteen? Waxay samaysteen muhimaat maadiya, inay waddooyin dhisaan iyo inay waxaa weeye haddiiba kuusamogle beero abuuraan iyo wax noocaas oo kale ah. Laakiin qaanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida aan taariikhda aan ugu sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay muhimadda ugu weyn ee dadka talada dadkooda haya laga raba inuu yahay inay diintooda ay dabaqaan. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: aladiina in makannaahum fi alardi aqaamuu الsalaata wa aatow alzakaata, aladiina in makannaahum fi alardi aqaamuu الsalaata waaatow alzakaata waamaruu bilmacruufi wanahuu can almunkari walilaahi caaqibat alumuur. Ilahay wuxuu leeyahay markuu ka hadlahayay muslimiinta, waa kuwa markaanu makansiino oon talada waxaa weeye gacanta aan u gelinno, maxay sameeyaan? Aqaamuu salaata. Waba kaaba shaqada dhan ee dowladda loo diro wataa, waa inay salaadda ay ogaan oo ay zakada ay bixiyaan oo ay macruufkii dadka ay faraan, xumaantana dadka ay ka reebaan. Walilaahi caaqibat lumuur buu Ilaahay uu leeyahay. Bacd alculamaai waxay yidhaahdeen walilaahi caaqibat lumuur waa tahdiid. Ilaahay wuxuu leeyahay, wuxuu hadidayaa ninkaan sidaa yeelin waxaa weeye waa ka qaadaynaa weeye, oo waxaan ku bedelaynaa qof ka wanaagsan baan ku bedelaynaa. Waa muhiimadda ugu weyn ee dowladda laga rabo, inay diinta mujtamaca muslimka ah inay ilaaliso. Waxaa wax aada iyo aada looga xumaada ah, yaa layt hadday dayacdaba diinta oo iska badayso. Bacdu shari ahwanu min bacdi, sharku waa kala dhib yar yahay. Hadday iska badayso dowladdu, ay kaba shaqayn weydo diinta oo ay muslimka Ilaahay ee ka shaqaynaya u dayn lahayn, ay u dayn lahayd, wax wanaagsan bayba noqon lahayd. Kaiir min adduwal waxayba dowlad u yihiinba inay diintii la diriraanba, diintii inay la diriraan oo ay waxaa weeye ay xidhaan manaabicdeeda iyo waxaa weeye ilaha ay ka soo burqanayso bay u badan yihiin. Taariikh ahaan dowladdeenna Soomaaliyeed, hadda dowladdii dhacday ee inoogu dambeysay, dowlad yani waxaa weeye magac dowladeed qaadan karta, horumar iyo waxaa weeye in hor loo dhaqaaqo Yuusiyaad Barre dadka uu sheegay, dadkoo dhanna saasay wada doonayeen. Laakiin xagguu la aaday? Meeshuu ku jabay ma taqaanaa? Wuxuu yidhi horumar markay maaganayd bay boqonta heleen, hanti wadaag iyo waxay ula kaceen shay hawaawi. Bal hadda u fiirso, culimadii wixii lagu hanjaray ee lagu halaagayey, haweenkiiya rag baa siman markay hadalka dhiibteen. Wakaa dowladdii intay ku jabtay. Dowladdii Siyaad Barre waxay ku jabtay diintii la rabay inay iyadu ilaaliso. Yuqalin intuu u qaatay buu wuxuu yidhi tanuma jirto, wasudusu waalkhumusu waljinnu buu yidhi.
Arrinkaasi marka waa ka ina dhexalsiiyey ta maanta aynu ku jirno. Haddii lagu celiyo kuwan hadda jooga ee wada daciifka ah, hadday ku celiyaana sidii doonaya inay iyaguna ay noqdaan, halkii aan ka cabnay un baynu ku noqonaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay waddo aynu ku soo jabnay inaynaan sii qaadin ee inaynu waddo laga lumay habeen maalin loo noqoy baa la odhan jire, sidii asalka ahayd waa inaynu u noqonnaa. Mas-uuliyaad fara badan oo aan ka hadli lahaana wakhtiga yaa yar, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wsala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.